Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada, soo dhawaada Beder Academy, ku soo dhawaada. Maanta waxaan idin haynaa muuqaal kale oo ku saabsan imtixaanka sideedaadka ee maadada Luqatul Carabiya ee sanadkii la galay imtixaanka 2023 2024. Marka waxaan sharxaynaa oo aan ka shaqaynaynaa qaybtii labaad ee imtixaanka. ثانيا قواعد اللغة، النحو والصرف والإملاء. Waa maxaa lahay qawaacidda luqadda ay leedahay, waa qaybtii naxwaha iyo sarfaha iyo imlaaga. ضع دائرة حول الحرف الذي يسبق جواب الصحيح. Marka waxaa lagu dhahay goobo geli ereyga saxda ah, xarafka saxda ah ee maxaa la dhahay ka horeeyo jawaabta saxda ah ayaa goobo gelinaysaa. Jawaabta saxda ah xarafka hore ayaa goobo gelinaysaa. Su-aasha 11aad waa lagu baneeyey maa dalla calaa sifatin fi ismin qablahu aw bacdahu. Wax ku tusinaya maxaa la dhahay magaca ka horeeyey ama magaca ka dambeeyey. Marka meeshaan waxaan dhahaynaa annactu. Annactu aad dooranayna. Marka su-aasha 12aad waa lagu baneeyey huwa maa dalla calaa sifatin fi ismin bacdahu. Waa wax ku tusinaya sifo oo magaca ka dambeeyo. Marka waxaan dhahaynaa jim annactu alxaqiiqiy aan dhahaynaa. Jawaabta su-aasha 13aad waa lagu baneeyey taabicun yatawasatu baynahu wa bayna matbuucihi xarfun. Sheygaas waxaan dhahaynaa waa daal, waa annacti, waa jawaabta saxda ah. Cafwan, alcadfu, alcadfu waa daal. Su-aasha 14aad xarfun yustaqdamu limutlaq aljamci bayna almacduuf walmacduuf calayh. Waa xaraf mutlaq ah oo loo isticmaalo macduuf iyo macduuf calayhi dhexdooda ayaa loo isticmaalaa. Xarafkaas waxaa dhehnaa waa alif alwaaw waay. Su-aasha 15aad waa lagu baniyey calaamatun tuwadacu bayna aljumal alqasiira walkalimaat almacduufa walmutasilati almacnaa. Marka jawaabta saxda ah waxaan dhahaynaa waa jiim alfaasila waay. Su-aasha 16aad uxibu hada albalad aljamiil. Annactu fi hadihi aljumla huwa beledkan quruxda badan ayaan jeclahay ayaa lagu dhahay. Marka nactiga jumladan ku jira wuxuu noqonayaa marka waxaan dhahaynaa aljamiil waa jiim. Su-aasha kale uxibu alkhubza wallaxma. Waxaan jeclahay maxaa la dhahay hilibka iyo ayaan jeclahay iyo rootiga. Marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa, marka waxaan dhahaynaa jawaabta saxda ah bim waay, waa ba waay, allaxmu waay. Su-aasha kale qara'tu alqur'aana bisifati nawcu lbadal fi ljumlati huwa badal. Qur'aanka ayaan akhriyey nisfahu waay kala barkiisa. Nooca ku jira bedelka jumladan marka wuxuu noqonayaa albacd min alkulli ayaan dhahaynaa waa alif. Qaala tacaala Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun fi hadihi alaaya. Aayaddan markaa waxaa ku jiro
ayaa lagu dhahay. Jawaabta saxda marka waxaa dhahaynaa tawkiid waaye.
Marka waxaa ku jira dhahaynaa waa jiim, tawkiid waaye. Su-aasha 20aad, jamcu kalimati ghaaba huwa, jamca kelimada ghaaba
wuxuu noqonayaa
waa daal waaye, ghaabaat waaye. Su-aasha 21aad, mudaaric ficil xaafid yaati calaa, mudaaric macnaa ficilka xaafid wuxuu imaanayaa gadaashiisa yuxaafidu waaye, waa alif. 22, cinda isnaad ficil rami ilaa taa'i lmutakalim ta takunu siiqatan,
Takunu siiqatuhu, taada siiqadeeda marka waxay noqonaysaa
ramaytu, waa jiim waaye. Su-aasha 23aad, mufrad kalimatu ashjaar huwa, mufradka
macnaa ereyga keliga ah ee kelimada ashjaar
waa maxaan dhihnaa waa ba, waa shajara. Su-aasha 24aad, asiiqatu asaxiixatu lisifati kitaab, siiqada saxda ah
ee maxaa la sifada kitaabka
waxaan dhihaynaa waa ba, jadiid waay. 25, mufrad kalimatu mudun, kelimada maxaa la mudun mufradkeedu wuxuu noqonayaa madiina, waa jiim. Alcalaamatu alati tudacu bacda jumlati hal dahaba Muxamed hiya, calaamada la dhigayo jumlada Maxamed baxay ma baxay waxay noqonaysaa waa daal waay, alistifhaam. Su-aasha 27aad, adulaabu waa lagu baneeyey yasiiruuna cala alaqdaam, alkalimatu almunaasabatu fi lfiraaq hiya, meesha banaan kelimada ku habboon
waxay noqonaysaa
waa ba waay, kaanuu waay. Su-aasha 28aad ee qeybtan ugu dambeysa, jamcu kalimati yowm huwa, kelimada yowm jamaceeda markii jamac laga dhigo, wadar laga dhigo, waxay noqonaysaa waa alif, ayaam. Marka channelkeena subscribe noo saara akhyaarta sharafta badan meel walba aad joogtaan. Muuqaalkeena halkaas ayaa kusoo koobaynaa, qaybta dhimanna gadaal dambe ayaan kasoo sharxaynaa insha Allah. Like iyo share iyo commentina noo sii raaciya.